Yaalow, Murusadoo dhan waa soo socdaa, qof gadaal ma jirayso. Waxay marayaan marna dhoobada, marna dhagaxa. Ninka dhuuntow, dhibka diidow, dhaxal kuma lih. Haa, qof kastoo gadaal isku reebta dhaxal kuma laha. Waxaa waaye naag iyo nin iyo kulligeen waa isu imaan badan ee isugu jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada isxilqaanka ahaa ee dhiigooda iyo naftooda, oo ay ka mid yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidamada xoogga dalka ah, oo naftooda iyo guryahoodii iyo uga soo tegay inay xoreeyaan dhulkan cadowga 15-ka sano haystay. Waa mahadsantihiin. Waxaa gudanaysiin waajib diini oo idin saarnaa. Marnaha ka shakinina waxa aad sameeyhaysiin inay yihiin waxaa ku fashilmaysiin. Waa waxa Ilaahay ugu dhawaahaysiin. Waa camal bini aadanka qabta kan ugu fiican, sababtoo ah Ilaahay dadkan wuxuu u abuuray "Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun." Ilaahay qof ka sokayso inaad ka cabsooto waxay la mid tahay inaad Ilaahay caabudaysid, inaad naftaada ujuuro ka bixisid. Gaal maa tahay? Annaga dadkeena dad muslinaa nahay, islaamnimadaan ku dhalanay, kulligeen qur-aankaa naqaanaa, dugsiyo qur-aanaa noogu ooli jiray, masaajidyaan lahaa jirnay. In nagala dhaadhacsiiyo lacag dhiiba, haddii aadan lacag dhiibinina waa laydin dilaa. Markaas haddaan lacag dhiibno oo waxaas aan ogolaano, annagaa waxaa caddaynay inaan waa isgaalaysiinay, annagaa diinta iska saarnay. Annaga dad islaam ahaan nahay, weligood islaamaan soo ahayn. Kulligeen hooyooyinkeena, aabbayaasheena shareecada islaamka la iskula daray. Gaalo ma nihin, Ilaahay aan ka magan galnay. Jihaad waaye dagaalkan aan ku jirtiin. Horta marka ugu horreysa inaan jihaad ku jirno aamina. Jihaadkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha fardulceynka qof qofka dadka looga rabo. Acmaasha labaa loo kala qaybiyaa. Mid dadka waxaa looga rabaa jamac jamac oo sida salaada jimcahoo kale, iyo haddii ay qaar dukadaan qaarka kale waa ka dhacee. Midna fardi fardiyaa looga rabaa, salaada waajibkaahoo kale, soonkaoo kale, jihaadkaoo kale, fardi fardiyaa la isaga rabaa. Annaga dagaalkan aan ku jirno waa jihaad, fardi fardiyaa noogala rabaa. Qof la leeyahay qof iblaaya uga mas-uula ma jirto. Qof kastooy naftaada ugu danay. Dadkiina waxaa laga yaabaa dadaa waalidiintooda toban toban iyo dhowr sano arka inay ku jiraan oo hooyadood u tegi karin oo aabbahood u tegi karin. Wax aa halayseen oo maanta dembiya oo aad gasheen isku ogtihiin male. Waa dukatiin, waa soontiin, wax ma xadiin. Shareecada islaamka wixii lagu noqoay qofku ay muslim ku aheeday waa buuxiseen, waa ashaadatiin. Haddana hooyooyinkiin uma tegi kartiin iyo aabbayaashiin. Sababta ugu tegi karin maxay tahay? Dadaa waxay rabaan inay wixiini ka faa'iidaystaan, ay idinka dhaadhacsiyaan inaa idinku gaalo tihiin, ayagana islaam yihiin. Islaamaa tihiin, kulligeenaan nahay, gaalo ma nihin, ma ahaa jirin, mana ahaa doono. Horta intaas aamina. Waxaan aan sameeyhaysiin qof loogu daneehaa male. Nin kastoo madaxaada meerax ku duuba waayo. Annagaa isugu daneehayno, waalidkeena ugu daneehaynaa, dhulkeena ugu daneehaynaa, danteenna ugu daneehaynaa, diinteenna ugu daneehaynaa. Waxaa la idinka rabaa nimankan aan la dagaalayno oo cadowga saddex siyaabooday dadka ku haystaan. Qaar waa dad ka cabsaayo oo iska cabsaayo oo cabsi minalaahi cabsaayo, cabsidaasay ku haystaan. Qaar waa qaar u shaqeeyo oo shaqaalo u ahoo saas ugu shaqeeyo. Qaar waa qaar aan u shaqaynin, fikirkooda aaminsanayn, laakiin haddana la shaqeeyo. Sababta maxay tahay? Waxay rabaan dadkan inaysaan ahaadaan oo dhexdhexda lagu jiro. Waa dad aaminsan waddankan haddii hal dhinac oo isla maro oo xataa shabaabka waddanka dhan inta qabsado, asaga oo waddankan dhan u taliyo, inaysa joogi karin. Haddii shabaab inta la saaro dowladu qabsatana aana joogi karin. Dad aaminsan oo waxaa jiro rabo waddankan in labada dhinac la kala taagnaado oo aada degmada ay degmada isku gudbi karin oo adii hooyada isu tegi karin. Dadka saddexdaasay u qaybsan yihiin. Cid allaale cindii cabsi ku jirtay, cabsi horta Ilaahay ayaa kugu leh. Qofkii shaqo waxaas ugu jirayn waxaa laga rabaa shaqo Ilaahay ayaa ku risaqo. Qof kasta oo Ilaahay abuuray asaa risaqo. Qof kastana ajalay leedahay. Risaq xalaala oo qof soo dil ahayn aa Ilaahay ku siihaa inay horta ka tanasusho. Qofkii ugu jirtay waddankan iyo dadkan dhibaatada ha ku jiro oo NGO u aheedoo ka faa'iidayana, waqtigeedu waa dhammaaday. Qofkaas faa'iido dambe kama raadihaysa dadkan iyo dalkan dhexdooda. Annaga waxaan rabnaa waxaan aan sameeyayno horta Ilaahay dartiis inaad qaadatiin inaan u sameeyhayno. Saan hore isugu soo sheegnay, dagaalkan dowladda Soomaaliya oo federaalka ayadaa ku baaqday, ayadaa dhahday waddankan cadowga dadkan haystaa laga kiciyo. Annaguna dadka ugu baahida badan aan ahnahay qoys ahaan, oo dad waxaan nahay aanan 1 kilomitir oo dadkooda joogaan oon soxor ahayn. Adduunyadii oo dhan waa ka harnay, waxbarashadii aan ka harnay, caafimaadkii aan ka harnay. Wax aan noo badbaadsan ma lahan. Gabdhahena dhiigbaxay u dhintaan, meelahay ku dhibaataysan yihiin, waalideynteen uma tegi karno. Waxaan uga bixi karnaa hal mabda oo mid ah inaan helno. Halkaas mabda oo mid ah waxaa waaye dagaalkan inuu kulligan waajib nagu yahay oo qof loogu daneehaa aysan jirin.
Yaana laydinka dhaadhacsiin qofaa mushaar idinku soo qaatay. Qof mushaar soo qaadato male. Hadda markaa imaanayseen qof qasab lagu keeno ma jirto meeshaan. Qof kasta damiirkeedaa keenay xanuunka. Xanuunkaasaa meeshaana wada keenay. Annaga meeshaan waxaan u imaanay oo danaheenna usoo daynay xanuunkan, waana idinla joogaynaa. Horta waxaan rabnaa barbaleeno yaryaraa jiro oo dadka ciidamka ah oo ay mushaaraadka in laga joojiyey. Horta mid ma islihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asagoo asaga dagaalka ku baaqay, askari militariya oo cadowga la dagaalayo wax ka habboon oo samey lahaa ma jiraan. Meel adduunyada ee cadow nin la dagaalayo mushaar looga gooyhaayane wax hore loo arka maaha, laakiin waxaan u maleeya wax madaxweynaha ka soke ka jiro inay yihiin, laakiin waa la gaarsiiyaha in allaale intii mushaarku ka maqan yahay oo askariya oo dagaalka jihaadka ku jirto liisaa loo sameeyaa, waana la qaadaa magacyadooda. Taas waay. Inta kale oo aan askarta ahayn askar inay noqdaana laga shaqeeyaa, sababtoo ah adduunyada qofba qoftay ka askari badan tahay waa ka guul badan tahay. Mar kasta oo laga askari badan yahay waa lagaa guul badan yahay. Dadka dhulkeena joogo oo iska haystaa waxay nooga joogaan dhulkeena u haystaan inaan annaga askarta marka hore aan ku yarnahay oo askarta aan wax kale ka aaminsannahay. War adiga naftaada haddaad difaacaysid, camal kasta oo la qabto saa ka dhigto noqaa. Haddaa xumays waa xumaa, haddaa fiicnaysan waa fiicnaha. Askariga dembi gooniya ma laha. Dhakhtarkuu lamid yahay. Dhakhtarka hadduu dadka inta ka faa'iidaysto oo kuliyaha ka baxsado oo dhibaateeyo, dembilo waaye. Askariguna hadduu dadka dhaco ou dembilo yahay, hadduu wax badbaadiyana camal fiicanoo ajir Ilaahay ka sii hayo waaye. Marka inay intaan askariga ahayn askari noqdaan aa laga shaqeeyaa. Walaalayaalow, waxaan idinka rabnaa oo dhammaanteen iskugu dardaarmaynaa inaan dagaalkaanu uu yahay dagaal jihaada oo cid loogu danayhayo aysan jirin, inaan dhulkeenna inaan tagno ay naga go'an tahay. Wixii dowladda xaggeeda naga jiro waa imaahayaan, laakiin marna ha ku fakarinina qofa idinku danaysee. Midda kale, qofka bini'aadanka waxa uu aaminsan yahay muhiima. Haddii adiga aaminsan tahay waxaan aan sameeyahay inay wax sax yihiin, saxday noqaayaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa geed madow wixii aa ka niyeysataa ka heshaa. Haddaa geedkaas bahal ka dhigatid, caawa dhan waa ka cabsooy bahalka ku ahaaha. Hadduu geed inuu yahay aamintidoo hargashidna waa hargali kartaa. Waxaan aan ka shaqayhayna haddaan aamino waxaan ku guulaysayn oo dadkeena iyo dalkeena ugu daneehayna inay yihiin, saasay noqaayaan. Haddaan aamino wax nala isticmaalaayo oo nagala danaysayo, siday noqaayaan. Cid naga danaysaysa ma lahan. Cid dadka meeshaan joogo habeenkii Cabdiraxiin 6 saac iyo bar markuu diyaaradda dhaawaca soo saarayo waa la hadlaya. Aniga 7 saac markii isbitaal Digfeer la geeyey aan seexday. Subaxi waagi markuu baryana waa ku kalaha. Marka waxaa laidinka rabaa niyadda yaa laidinka xumayn. Ilaahay subxaana watacaala cid allaale ciddi ka shaqayhayso waxa aan ka shaqayhaynin waxaan ahayn, Ilaahay waxaan uga tuugaynaa inuu far iyo suul nooga dhex saaro. Ciddi dagaalkan siyaasadayso, Ilaahay far iyo suul ha nooga dhex saaro. Ciddi dadkaan isku dirayso, cidday doonta haata ama Shabaab ha ahaata ama kuwo kaloo u shaqeeya ha ama kuwo ayaga iskood u shaqaysa ha ahaadaan, Ilaahay naga dhex saaro. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaynaa, hooyaan ahay aniga, wiilashaydaa tihiin, adeeradeeyaa tihiin, walaalaheeyaa tihiin. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaynaa inaana laidi isticmaalaynin, inaana laidinku danaysaynin, waxaan inay dan caama yihiin. War dadka asaageena waa aragteen, adduunyada federaal ay noqoto. Federaalna waxaa waa intee degan tahay. Haddaada meel deganaysa wax ku yeelee, qofaa horta dhul haysan wax ma leedahay? Ma lahan. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu siiya waxbaad meel lagugu siiya hakeen. War dhulkeenna waxooda meelo kalaa lagu qaybiyaa inta boorar lagu dhajiyo. Dadkeennin waa u dhibaataysan yihiin. Annaga marka ma bini'aadanka maan ka aqli yarnahay? Ma lix lix biloodaa ku dhalanay oo dadka sagaal sagaal bilooday ku dhasheen? Hu inaas weydiino waay sababta waxaas keeni karo. Muslinaa nahay, waa ahaa jirna, waa ahaa doonaa. Dagaalkan dowladdaa ku baaqday, dowladduna wixii laga rabay waa guday. Annaga horta waajibkeena inaan keena annaga koo gudano oo annaga ay naga go'an tahay dalkeena iyo dadkeena inaan xoreyno. Taas ma isku waafaqnay? Ma isku ognah? Ballan Ilaahay ma tahay? Reer hebel iyo reer hebel ma dhami, annaga dheh hal hebelaana. Ma hebel hebel dadkaas tirada badan mabnihi Oromo maana anag. Heer hebel, heer hebel xaana na geliyey. War heer hebel ma nihina, har heer hebelaana. Walaalayaalow, dadaana soo dhaweeyey oo deegaankan degsada dhibaatooyin fara badanay soo mareen, cadowgu waa iska xoreeyeen. Inaan annaga adkaysano oo baahida u adkaysano oo kuleylku u adkaysano oo aan isxoreyno. Adduunyada qof kastoo aragtid oo meel fiican joogto dhibaatay usoo adkaysata, riski badanay soo martay, kabacdigii guulaysatay. Qof ma jirto ayadoo gurigeeda iska jiifto guulaysay ma jirto. Qof ayadoo gurigeeda iska jiifto horumar gaaraysa ma jirto. Waxaa la rabaa haddii qaarkeenna dhinto, qaarkeenna guulaysto, waa faa'iidna, sababtoo waa dhimahaynaaba. Hal lahaanoo kalaa maalin hore waxay ku dhimatay Soobe ilaa Laamiyaraha intuu dhexayso. Aniga waa u socday meesha qoraxu ka dhaco, wasaaradda waxbarashada u socday. Ilaa iga celi tayda ma ahayn. Aniga isma celi kari, waa tegi lahaay, waa dhima laha hadday waqtigayga soo dhamaado, laakiin waqtigaygaa dhiman. Waa inaa horta muslimka aad tihiin oo waxa muslimnimada laydinka saaraa aaminsanaantiyaa yar.
Waa inaan aamino inaan muslim nahay, waqti leenahay. Waqti haddaan leenahay, waqtigeenaasaan u dhibahaynaa. Dhulkeena waa nagala gardaraya, jihaadaan nahay annagaa. War qof dembi Ilaahay diintiisa looga baxo inay gasho aaminsan maa nugu jirto? See marka dil noogula xukumi karaa annaga? Dilka shareecada Islaamka waxa uu ku xukumo waa la yaqaana, waa saddex waxyaabood bis: qofti qof disho, qofkii diinta ka baxdo, qof weynoo meher soo maray oo sinayso. War annaga diinta Islaamka kama bixin. Qofti qof dishana xukun kala waaye, dadkay dileena ka macaamilayaan wixii isdilo, oo shareecada Islaamkaaba ogolba inay ka macaamilaan dadka hadday isdilaan, hadday macaamilka isku fahmi waaye kadib wax la dilo. Wixii kalena waa ayagana si kaloo loo xukumiyo, xukumay maxkamada ay leeyihiin. Marka annagoo islaama oo diinta ka bixin in dil laguna xukumo oo annagana aan ogolaano sax maaha. Walaalayaalow, Ilaahay aan uga cabsano, Ilaahay aan ugu dhowaano. Waa mahadsantihiin, dhiiggiinaa bixiseen. Nimankaas tabar ma lahan, waa jabeen, waa ka adagnahay. Intaas aan aamino, aana isku tashanno oo aan ku fakarno inaan dhulkeena xoraysano. Ilaahay haddou idmo, dhowrka beryoo soo socda kadib barxadda aan isku warsayn ay ahaato tan Ceel Afweyne oo isheeg Ceel Qoryo Weyne oo buxo inay noqoto. Taas Ilaahay nooga dhigo. Walaalayaalow, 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 Murugsadoo dhan waa soo socdaa, qof gadaal ma jirayso. Waxay mareen marna dhoobada, marna dhagaxa. Ninka dhuuntow, dhibka diidow, dhaxal kuma lihid. Haa, qof kastoo gadaal isku reebta dhaxal kuma laha. Waxaa waaye naag iyo nin iyo kulligeen waa isu imaanayna. Hadda gabaraa nala socota, Australia ka imaata, 20 sana waddanka ugu dambaysa ka hor. Maalintay imaatay ilaa hadda dhowr iyo tobanka beriya Xamar joogtay, wallahi wax kale inaysan ka shaqeeyeyn, dagaalkan iyo lacag kala soo diro, intaa laga baxo ay ka shaqeeyeysa. Hadda waa soo baxday, intay joogtaa. Intaasoo Gurceelaan ka soo deganay, baabuuraan soo raacnay, intaasoo kilomitiraan soo jarnay, intaan joognaa. Ma naqaano weligeen hadda ka hor nooma iman. Waxaana xanuujiha, waxa idin xanuujihaya waay xanuunkaas. Aan isku si u dareenno, aan Shabaab iska kicinno, tashuushka iyo waxyaabaha beentaana aan iska dhaafno. Yaana la siyaasadaynin, yaana laysku kaaya dirin, yaana layska kaaya horkeenin. Qof kasto Ilaahay dartiis wax u qabato. Bini aadanka waa gafaa. In layska qabto waxaa waaye inay shaqa socoto. Haddaana shaqa soconin maba layska qabahaayo. Marka layska qabahaayo hoolaa socoto. Howl hadday socotana khasaarana waa imaanaya, faa'iidana waa imaanaya. Marka waxaa la rabaa faa'iidada waa waxaan rabnay, khasaarada inaan ku tashanno, inay wax kasta imaan karaan, inaan isu dhimirino. Aboowow iyo aboowow, in adeerow, in adeerow. Ciidanna sidiisa ma joogi karo hadduu kala amar qaadayn. Laba qof hadday israacdo dhaa rasuulka Ilaahay qof hoggaanka u dhiibato, 200 oo qof oo hoggaan lahayd ma joogi karaan. Waa inaan hoggaana isla ogolnahay oo isku ognahay ou jiro. Hoggaankaas waa in laga dambeeyo. Qofka culaysaysto, waxaa jira dad kale oo qofkaan adiga ku hogaamiya waa la iska hor imaan karaa, wuu kaa qaldanaa karaa. Xataa bini aadanka ma ahan in uu hal qof qaldan yahay, laakiin cabashada inay tiraasaan isaan dadka kaloo jiro, odayaala jiro, dhaqan aan leenahay, war dhibkaa iyo dhibkaanaan hayso oo laisu soo gaarsiiyo, inaan anagu isdilin, inaan reer hebel reer hebel noqonin, inaanan saacaddan aanan isqayqaybinin. Waxaa la idinka rabaa dadka hoggaanka ah inay hoggaankooda ahaadaan, dadka la hogaamiyana in la hogaamiyo. Adduunyada dadka boqolkii 5 qofaa wax hogaamiso, 95na waa la hogaamiyaa. Shanta wax hogaamiso waa labiyo bar xun iyo labiyo bar fiican. Labiyo barka xun hadday qabsadaan hoggaanka, 95ta kalena waa xumaahe. Labiyo barka fiican hadday hoggaanka qabsadaanna, 95ta kale waa fiicnaahe. Marka labadiyo barka fiicnaad kuwa hogaamiyaan Allaha naga dhigo, dadkeena kalena 95ta fiicnaahaysa Allaha ka dhigo.